Waa filayaa luuqadda Soomaaliga iyo tan Carabigaaba in la kobciyo, sababtu tahay midna waa afkeenii hooyo, midna waa luuqadii ay diinteenu ku qornayd. Haddaba waxaan idin wareejinayaa hoolka weyn ee xafladaha lagu qabto ee Dugsi Academy, oo ay ku kulmayeen waalidka caruurta dhalay iyo macalimiinta. Xafladaas waxaa furay maamulka Dugsi Academy, Cabdiqaadir Cusmaan, waxaana ka mid ahayd ereyadii uu ku furay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin. Waa waktigii labaad aynu isugu nimid. Waxay isugu kaay dambeysay shirkan oo kale oo PTA da, parent associationka iyo kasoo qaybgalka waalidiinta bishii October ee sanadkii hore ee lasoo dhaafay. Mar kale waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Dugsi Academy. Waxaan ku bilaabayaa, first I will introduce to you to the teachers who take care your kids every day. So let me start from left to right. Miss Judy waxaa weeye social workerka iskuulka, waxay qaabilsan tahay arrimaha bulshada. Waxaa ku xigta Mrs Kathleen, waa first grade teacher. Macallimiinta macallin waalid walba wuu yaqaanaa macalinka ardaygiisa. Waxaa ku xigta Mrs Jessica, waxay dhigtaa middle schoolka, waa six, seven and eight. Mrs Melissa waxay dhigtaa fasalka kindergartenka. Teeda kale, waxaad soo aragteen boothka ay joogtay ay ku wargelinaysay ilmaha sanad dugsiyeedka soo socda kindergartenka geli doona waxyaalaha laga rabo intuu iskuulka aysan imaan bisha Agost inay soo bartaan. Wixii macluumaada oo dheeri aad u baahan tihiin, Mrs Melissa iyo Mrs Abi diyaar bay idinla yihiin next year kindergarten. Waxaa ku xiga Mrs Nicole Johnson, waxaa weeye iyadana first grade teacher. Waxaa ku xigta Mrs Christina, waxaa weeye barnaamij la yidhaahdo Title One ayay waxay u dhigtaa xisaabta, waa ilmaha kaalmada dheeriga u baahan oo barnaamijka aan sharaxi doono gacanteeda ku jira. Waxaa ku xiga Mrs Abi, waa kindergarten teacher. Waxaa ku xigta Mrs Marisa, waa ESL. Master Team waxaa weeye macalinka ee qaabilsan kombiyuutarada iyo physical educationka ama gymka. Kelly waa macalimaad cusub, waxay nala joogtaa 3 week, waa galaaska shanaad, waxay dhigtaa fasalka shanaad, fifth grade. Master Larry, Master Larson waxaa weeye middle school teacher, waa six, seven and eighth grade. Master Jeremy waa middle school teacher, wuxuu dhigaa six, seven and eight. Waxaa ku xiga Master Khaliif oo macalinka kaalmada xisaabta dheeriga siiya ardayda. Siciido waxaa weeye gabadha maalin walba idin soo wacda ilmihiina hadday fasalka laga waayo, iyo shirkan macluumaadkaad ku timaadeen oo ah computerka loo qaabilsan. Waxaa joogta Mrs Khadiija oo macalimada af Soomaaliga iyo Carabiga u dhigta kindergarten ilaa galaaska labaad. Waxaa ku xigta Mrs Tami, waa xogeynta guud ee iskuulka kala wada. Oo Mrs Jessie, Mrs Jessie waxay dhigtaa fasalka saddexaad. Mrs Kimi, gabadhaa sidii Soomaalidu labisan, waa macalimada dhigta af Oromadana waa ku hadasha, af Soomaaligana way dhammaysay hadda, waxay dhigtaa ESL teacher wey. Okay, Mrs Dahabo waxay dhigtaa luqadda Ingiriisiga ayay waxay u dhigtaa fasalada six, seven and eighth grade. Waxaa ku xiga Master Cabdiqaadir, wuxuu ka mid yahay boardka, waana waalid, PTA dana madax buu u yahay. Mrs Gina waa macalimada dhigta barnaamijka gaara, waa midkaan ka wada hadli doono Title One-ka, iyo waxay qaabilsan tahay barnaamijka loo yaqaan special edka, ilmada kaalmada dheeriga u baahan. Waxaa ku xiga Mrs Suzan, ayaduna waa fasalka afraad ayay macalimad u tahay. Mrs Cat waa macalimada galaaska saddexaad. Master Maxamuud asaga walba waalidku ka mid ahaa, waalidkuna ku dhex dhuuntay, wuxuu dhigaa macalinka af Soomaaliga. Mrs Amber ayadana halkaa ayay fadhidaa, waa macalimada fasalka labaad. Sorry, did I, oh, Mrs Barry Macali waa macalimada fasalka afraad. Master Aadan waa taqaanaan. Master Maxamed Cabdulle asagana waxaa weeye macalimiinta kaalmaysa macalimiinta. Waxaa jooga Mrs Fardows oo ayadana ah kaalkaaliyaasha macalimiinta. Anigoo Cabdulqaadira iyo Maxamed Cusmaan oo asagana dadkii aasaasayaasha iskuulka ka mida, dhammaantood aan kala qaab qaadanaynaa. Marka intaanan ka bixin, anigu 5 daqiiqaan haystay, waxay ku dhammaatay introductionkii, laakiin waxaan idiin sheegayaa barnaamij waxaa jira sanad walba waalidiinta markay isu imaadaan lacagtiisa ee ayaga inay qoondeeyaan ay tahay. Badanaaba waa saan idiin sheegay, laba macalin ayaa waagi hore la qoondeeyey in macalin mathka iyo macalin Ingiriiska aada u kaalmeeya ardada lagu qoro.
Dowladdu waxay garatay maadaama hadda dhibaato xagga dhaqaalaha jiro, dowladda dhexe ayaa waxay keentay $10 bilyan ayaa waxay siisay stateyada, 50-ka state ee waddanka Maraykanka uu ka kooban yahay. 92 milyan ka mida waxaa heshay statekan Minnesota. Marka iskuul walba waxaa la siiyey qayb. 92,000 ayuu Dugsi Academy helay. Marka 50% waxaa la siinayaa hadda, oo waxaa uu bilowday bishii Abril ayay dowladdu soo dirdhay lacagtaas. Marka 29,000 ayaan hadda helnay. Inta hartayna waxaana la siin doonaa, Allah hadduu idmo, sanad dugsiyeedka soo socda oo noo bilaaban doona bisha sagaalaad. Barnaamijkan waxaa weeye waxaa la siiyaa waalidiin haddaad tihiin, waad aragteen baan u malaynaya, cuntada lacag lagama qaado. Marka ilmaha waxaa lagu qiimeeyaa qiimahooda ama lacagtooda ama dakhliga ama jeebkooda intuu gaarsiisan yahay. Waxaa lagu qiimeeyaa, okay, cunto bilaash may cunaan is lacag baa waalidka laga qaadaa? Marka dugsiba dugsigu ka ilmo badan yahay aan lacag laga qaadin, waxaa weeye lacag dheeri ayaa la siiyey si loo kaalmeeyo. Taana waa mid lagu daboolaya gapka u dhaxeeya waxbarashada qoysaska jeebkooda buuran yahay iyo kuwa jeebkooda yar yahay. Marka lacagtaas waxaa naloo siiyey inaan ilmaha ku taakulayno oo waxyaalo badan ay waalidiinta ayna ugu tari karin aan ugu tarno. Laakiin wax badan ma aha markii la fiiriyo magaceeda. Markii la sheego waa 92,000, laakiin markii laba macallin qiimihiis weeye oo lagu qaato. Marka waxaa laga yaabaa sanadka dambe macallin noo kaalmeeya ilmaha oo qaybta ama hadda maalan ba Title Oneka Englishka waxaa weeye 75, waxaa weeye 6 saacadood maalintii. Insha Allah waxaan isku dayeynaa inaan ka dhigno 8 saac iyo hadba siday baahida tahay. Taana waxay ku xiran tahay hadba sidaad adinku nagula talisaan. Taas waan idinku soo bandhigayno. Lacagta waxaa bixisaa dowladda federaalka ah, waxayna rabtaa waalidiinta inay go-aankeeda gaaraan. Marka hadba sidii loogu baahan yahay waanu isla qaabdhigi doonaa. Wixii tala ah qofkii haya maanta faaqidaad dheer kama gaaro, because 5 daqiiqaa la hadda toddobaan marayaa. Waxaad la soo xiriiri kartaan Master Aadan oo noo qaabilsan waalidiinta. Wixii su-aalah gaar ahaan waa noo weydiin kardhaan. Macalin walbana waa uu diyaar inaad su-aalaha gaarka aad weydiisaan, laakiin su'aal caam ah waxay noqon doontaa 10-ka daqiiqo ugu dambaysa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahad.
Salam alaikum. My name is Michelle Smaby, and I used to teach at Roosevelt High School with Mohammed Osman, and we're hoping that your children, ah, Musa, we're hoping that your children in high school will be able to take some college classes. It's okay. At North Hennepin Community College. So we're working with Mohammed Osman to help your children get ready for college. Thank you for having me here this evening.
Waxaan kalaa hadda kusoo dhaweynayaa microfoonka. Sida aad la socotaan, layniin sheegay, halka waxaa fadhiya PTA ama the Parent Teacher Association oo isugu jira waalidiin Soomaaliyeed iyo macalimiinta ilmaha iskuulka wax ka dhiga. Waxaan marka kusoo dhaweynayaa qofka madaxda u ah ama chairkooda oo ah ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Khayre, inuu asaguna dhowr erey halkan naga yimaado, isla markaasna ka mid ah boardka iskuulka Dugsi.